In dhammaan ardaydaas inta jaamacadahooda dhammaysatay ee soo qaxday iyagoon shahaadadooda soo qaadan shahaadooyinkoodii in loo raadin doono oo ay heli doonaan. Inta aan dhammaysan waxbarashadooda, waxaa wasiirku ballan qaaday wasaaraddu inay xil iska saartay, ballanna qaaday inay waxbarashadooda sida ay ku dhammaysan lahaayeen ayadana ay ku tala gashay. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu isugu nimi airbortka caalamiga ah ee Aadan Cadde. Ujeeddadeennu waxay ahayd inaan soo dhoweyno dadka muwaadiniinta ah ee Soomaaliyeed ee ka soo qaxay dagaal ka socda Suudaan, kuwaasoo u badnaa arday wax ka baranaysay waddankaas. Maantay waxaan magaalada caasimadda ah ee dalka Itoobiya ee Addis Ababa ka soo qaadnay laba diyaaradood oo waday 150 muwaadin, kuwaasoo u kala duulay magaalada Muqdisho iyo magaalada Garoowe. Sidaas si la eg waxaa horay u soo baxay oo iyaguna dhulka maray arday iyo dad kale oo shacab ah oo badan oo ka yimi iyaguna Suudaan. Maantay dadkan iyaga ah aanu halkaan ugu nimi oo dadkii soo dhoweeyey mas'uuliyiinta ahaa oo hogaaminaya ugu horreeyey ra'iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka ah ee Soomaaliyeed mudane Saalax, wasiirka waxbarashada, anigoo wasiirka arrimaha dibadda, ergeyga madaxweynaha ee soo galootiga iyo xuquuqda carruurta, madaxa hay'adda IOM Soomaaliya ku-xigeenka ah haddana si hayaha ah, wasaaradda haweenka, hay'adda SODMA oo iyaduna garabkayga taagan, iyo dhammaan hay'ado kaleeto oo dowladeed. Anigu waxaan ahay guddiga, guddoomiyaha guddiga dowladdu ay u saartay oo u magacowday hawshatan. Dhammaan xubnihii iyo wasaaradihii arrintan khusaysay ayagana wakiillo ayaa ka jooga, cid walibana doorkeedii ayay qaadatay. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan cid kasta oo door ka qaadatay ilaa iyo maalintii dadkaas Soomaaliyeed ay guryahoodii ka soo tageen ilaa iyo maanta ay waddankoodii soo gaareen. Ma aha kuwii ugu horreeyey, mana aha kuwii ugu dambeeyey. Waxaa jira muwaadiniin kaleeto oo ilaa laba diyaaradood adigu ay qaadi karaan oo koonfurta Suudaan ina ku sugayo inoo jooga. Waxaa jooga kuwa Addis Ababa ku harsan. Dhammaan dadkaasoo dhammi waddankooda inay ku soo noqdaan ayaynu filaynaa insha Allahu labadan beriyo ugu dambeeya noona soo dhammaadaan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa dagaalka Suudaan inuu joogsado oo qaboobo, waddanka ah walaalaha nahay abaalka badanna ina ku leh. Iyagana waxaan Ilaah uga baryaynaa dagaalka inuu ka joojiyo. Intii halkan aan joognay dadkaas inoo yimi maantay oo isugu jiray dhowr nooc ama dhowr gruub, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare mudane Faarax Sheekh Cabdulqaadir wuxuu ardayda u sheegay kuwa diyaaraddan la socday iyo kuwa kale ee waddanka meelaha kaleeto ee kala duwan ka soo galayba iyo kuwa weli dambeeya ee soo socdaba in dhammaan ardaydaas inta jaamacadahooda dhammaysatay ee soo qaxday iyagoon shahaadadooda soo qaadan shahaadooyinkoodii in loo raadin doono oo ay heli doonaan. Inta aan dhammaysan waxbarashadooda, waxaa wasiirku ballan qaaday wasaaraddu inay xil iska saartay, ballanna qaaday inay waxbarashadooda sida ay ku dhammaysan lahaayeen ayadana ay ku tala gashay. Ilaahay idinkiis waxaan ugu bishaaraynayaa ardayda sidaas si la mid ah dadka inoo yimi ee walaalaheena, ciddii aan Muqdisho aanu ku ekayn safarkoodu ee sii gudbaysa, ayadana hay'adaha ku shaqada leh ee samafalka ee kuweenna ah iyo kuwa caalamiga ah ee nala shaqaynaya nala jooga ayaa iyaguna u ballanqaaday inta ay helayaan sababtii ay ku bixi lahaayeen guryahoodana ay gaarayaan, Ilaahay idankiisa inay gacanta ku sii hayaan. Dhammaan waxaanu ku faraxsannahay in ayna soo gaaraan walaalaheen daal kasta iyo hawl kasta ay soo mareen. Anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya waxaan u mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha Soomaaliyeed ee heerarka kala duwana iyo wasaaradaha kala duwan ee u hawlgalay kana shaqeeyay arrintan meelay joogaanba. Gaar waxaan ugu sii mahadnaqayaa diblomaasiyiinta iyo shaqaalaha ka socday hay'adaha gaarka ah iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee xuduudaha iyo meelaha adag ee dadkan ay soo mareen la joogay, lana soo shaqeeyey, una soo sahlay inay soo gaaraan halkan.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.